بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ku qolay جل جلاله: إن قارون، Qaaruun, كان huwa Qaaruun mayba ahaaday من قوم موسى، Nabiyullaahi Muuse qoomshay ku mid ahaaday. فبغى huwa Qaaruun ya kibri, أي تكبر وجاوز الحدود عليهم، على المؤمنين، mu'miniintii korsho isku kibriye, isku korweeli. وآتيناه may siinay hu Qaaruun من الكنوز keedyaala kansiyaala haal ku mid ay maa walwiin ya siini. Maagaasoo إن مفاتحه، mafaatixa maa, maaga furyaalshayba لتنوء hiya mafaatixdeede ulusaayaso بالعصبة jamaaca ulusaayaas, cusbadaasoo أولي القوة، أصحاب القوة, awood asxaabtiyo ee ulusaayaas waa. إذ waqti xusa قال ku qoolay قومه, qowmu Qaaruun, Qaaruun qoomshay له liQaaruun ngere: لا تفرح, an faraxdooy, in qoogdoy, in kibirteene. Farxa badarin wa faraxa kibir ii qooq en faraxdooy seren. Maalkan badan Ilaahay kasii inka qoogdeene. May weeli إن الله Ilaahay لا يحب huwa Ilaahay majeel الفرحين, haan iskibriyaayaan Ilaahay majeela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin sheegahaya lankan Qaaruun leeraw oo yacni xaaladiis hordhaangna si haay, markii dambena xaaladiis nisbedeli oo miithaal i tusaale nagadaw langana lanka Ilaahay ka kibro oo hanti Ilaahay siiyo, nicmada Ilaahay ka qoogo, ka kibriyo oo si Ilaahay ngadaabaaw, yacni tan yeeden Ilaahay tusaalena siiyaw meera إن قارون. Qaaruun may la sheegay asal shay may haay lan oo yacni eed caabidan eh, mu'min eh yahay. Towreeda weli may lere Ilaahay may ka irsaagay Towreed xifdiyowshe kora ku xifdiyaay Towreedon. Weliba may leray xasanu sood yahay Towreed markiisu akhriyaw soodshay eedan faylahay. Caalim ahay Towreeda kasaw oo waacid ee dadku wacdiyaayo khayrka iyo wanaagga dadka in sheegaw Nabiyullaahi Muuse walaalshay qaraabadiisna ay yahay. Laakiin Ilaahay imtixaanka kiriday, hanti Ilaahay sii, irsaaga ima Ilaahay ka irsaagay, hanti fara badan Ilaahay sii. Hantidii yeedahay tee markii dembi kibriyey, islaamkii ku bahay, Nabiyullaahi Muusa ka jeesaday, cadaawo ku waaldhaday waa. Markii dambena caaqibadiis wali in damboyt Ilaahay niin sheegay. إن قارون, Qaaruun lanka leeraaw. كان huwa Qaaruun may haadeere Ilaahay من قوم موسى, Nabiyullaahi Muuse qoomsheeya ku ahaaday. Isku qoladoo ahaayeen Banu Israa'iil asuunahay, weliba qaraabon dhow yahay Nabiyullaahi Muusa. Weliba lanka oo yacni Towreedanka xifdiyaw 70kii qof Nabiyullaahi Muuse doordaay kala, yacni markii kaliya kalaamullaahi hadhugunsadaa iyo ka jari. Markii dambena masiibo ka dhiiday, hesad Nabiyullaahi Muuse hesadi risaaladiis iyo Haruuna hesay. Kufri markii de markii sulumaay bacdishe maalkii baddi yalla kufriyay lakoogi waa. Ilaahay meeray فبغى huwa Qaaruun kibri, أي تكبر iskibriyey googi waa. عليهم mu'miniintii korsho waa isku kibriye isku korweeli. Hantidii badan Ilaahay ka irsaagiye la googay la kibri waa. وآتيناه may siinay hu Qaaruun, hantidii Ilaahay siiya Ilaahay inin qiyaasahay. من الكنوز kansiyaala haal ku mid ay may siinay maa walwiin ya siineer Ilaahay. Maagaasoo إن مفاتحه, mafaatixa maa, maagasoy furyaalshayba لتنوء hiya mafaatixda ulusaayaso بالعصبة jamaaca ulusaayaas. Hantada yacni qiyaastiye hataa furyaalka bes ee la qaadaw oo jamaaca hoog badan an qaado korno waay. May la sheegay Ilaa 70 qof oo kale inay furyaalka qaadayeen. Ee furyaala haddii saasan badeen, hantadana sakiila tuureed. Wa aataynaahu, may siinay, min alkunuusi, hal kumid maa walwiinga siinay ar Ilaahay. Maagaasoo ina mafaatixahu, mafaatixa maa maaga furyaal shayba latanuu'u hiya, mafaatixda ulusaayaso, bilcusbati jamaaca ulusaayas, cusbadaasoo ulilquwati awood an saaxib eh. Ilaa 70meeye ilaa 50meeye qof ya qaadayeen furyaalka bes ewa, hantidiis furyaalka laku furaw. Id waqto xusa qaala qowmuhu, markii dambena lankii waacidka haayay wanaagga dadan horseedaay, usigiiba la wacdiyow la nagdi, walan sheegow la nagdi, kibir shay googshay markii la arag. Id waqto xusa qaala qowmuhu, qowmu Qaaruun, Qaaruun qoomshay ereeno, lahu liqaaruun ereen qoomkii mu'miniinta ahaayeen, laa tafrax, ngoogdooy, inkibirtoy ereen. Markii maal shay eed inbadadiya kibiray, may lereen kibirtoy lanyo farxa badarin, oo farax oo qooq i kibir i manyaq en kibirtoy ler. May weli ina Allaha Ilaahey laa yuxibu huwa Ilaahay mijeel alfarixiina almutakabiriina. Haan iska kibriyaayan hanti Ilaahay sii, hamanti Ilaahay inka shukriyan la fadaay, qooq i kibir ku qaadayan haanas Ilaahay mijeelo. Lan yo kibirtooy roogale. Wabtaqi dalab fii maa maladigi fii shay haal ada ka sugunta aataaka Allaahu Ilaahay ka sii oo maalka eh addaara daarka raasoy le. Daartaasoo alaakhirata aakhira ka daar raasoy. Walaa tansa an hilmaantoy nasiibaka nasiibka an hilmaantoy min addunyaa addunya shay nasiibka an hilmaantoy. Wa axsin wanaag sameey linnaasi dadka wanaag an sameey, maalka Ilaahay ka sii sadaqaysoy, kheer Ilaahay ka dhawaaw. Kamaa sidii axsana Allaahu Ilaahay ba kiin wanaag sameeyey ilayka adantikee wanaag kiin sameey. Ilaahay hantadan badan ka siiyey, adin Ilaahay ka dhawaaw, Ilaahay ka shukri. Walaa tabqi in dalabtoy alfasaada fasaad in dalabtoy fil ardi arada dhahdiya fasaad iyo iskibriyow iyo iswiinayow iyo macsiyi inka dalabtoy. May weeli ina Allaha Ilaahay laa yuxibu huwa Ilaahay ma jeel almufsidiina mufsidiinta ma jeelaha. Ilaahay cigaabay hanas. Lankii shalay waacidka haay wanaaga dad un horseedaay geeku sigiyala wacdiyahay qoomkii mu'miniintii walan sheegahaya. Ina Allaha may leeray wabtaqi dalab fii maagii haal ada ka sugunto aataaka Allaahu Ilaahay ka sii haal ada ka sugunto. Hantadan Ilaahay ka sii adoo ka dhex jarto may dalbadaase addaara daar dalab waa. Daartaasoo alaakhirata hantadan Ilaahay ka sii sadaqaysoy, daacad Ilaahay ka gudoy, Ilaahay ku shukri, Ilaahay ka dhawaawale aakhiro ka raasoy. Maayo hantadii ad Ilaahay ka sii Ilaahay ku gotoy, yacni waa kay macsi munkar maatan ka samaytoy le. Walaa tansa an hilmaantoy nasiibaka nasiibka an hilmaantoy min addunya addunya heshe nasiibka an hilmaantoy wa. Macnaha taas may lan jeede nasiibka addunya an hilmaantoy may bua addunya may lanka taragalay ini aakhiro laka deero lanka taragalay. Kasti yaro umruga dhonyi wal yarlay waa usuuba. Kistaas Ilaahay daacadiis iyo kheerka kasbato aakhiro ka deerto janno ka deerto lanka taragalay. Addunyaa masracatu laakhira lere. Addunya may bua aakhiro abuurshe, aakhira anta laka abuure. Wali ad inta ka abuuratalay hadhowti aamas. Kolkun aakhir addunya nasiibkii ad kula haytay cibaadadii daacadii oo aakhira ad ka deero fadi an hilmaantoy le. Maalkana anka kibirto Ilaahay anka dhawaaw aakhiro ka deer daarul janno ka deer nafaqey daacada Ilaahay ka bii maalka wa. Ilaan maalka may lanka taragalay ini Ilaahay lanka dhawaa. Maalka hooba yani Ilaahay adan ka dhawaata faa'iidi ley dhina halaaleen ha ku kasabto dhini kheyran ambiida faa'iidi ley maana aakhiro wala kiin tare. Tii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam nicma almaalu maala nicmo leh lilcabdi saalix ya nicman leeyahay odoon saalax ee meelin ka taragalay maalkaas dhiibaw ya nicman leeyahay. Kolkun saas weela leri aakhira ka dhawaaw maalka Ilaahay ka sii maahin anka kibirtoy. Nasiibka addunyana an hilmaantoy nasiibka addunya may nagdaase inaad aakhira in shaqaysato. Wa axsin wanaag sameey dadka wanaagan sameey. Oo yani saasu masalan aakhira in shaqaysoy may wal xadiidkii ma yahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ilaahay iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan hortiyo shan qaniimoysay. Dhalinyarnimada ku faa'iidayso intii aad waayil naga roob waayil naga cibaadada qaliila nagdaas cibaadi nagdaas. Fiyaawanta ku faa'iidayso intii aad injirin hoob injirinta cibaado ma le intii fiyaawta faa'iidaysoy. Taajirnimada ku faa'iidayso intii aad faqiir nagan. Faaruqsanaanta ku faa'iidayso intii aad mashquul nagan. Nolola ku faa'iidayso intii dhiman waa.
Kolku intii ada noolo faa'iiduu neeftankii jartiya cibaadaysado kortoob dhimata wali adduunyo kasbatilaykin yaala. Ma aakhira daarul camal ma eh, adduunyo lay camalka samaysane, cibaado samayso le. Wa axsin annaasa, dadkana wanaag an sameey, kamaa sidii axsana Allaahu, Ilaahay wanaagkiinka sameeyay, ilayka adantikay wanaagkiinka sameey. Nicmadan baa maalkan hantadan caafimaad Ilaahay ka sii, adin ixsaan sameey, dadka ixsaan samee le. May weli qofka hantidaas saasan badan usugabi hataa zaki diidee lali. Nabiyullaahi Muuse markii leeray zaki shaangari diidi zakadii, hataa sadaqadii sunnada hayta su dhaaf ti waajibkii ba diidi. Kolku may laleeya sadaqaysoy maalka Ilaahay bi ixsaan kiin suubiye. Walaa tabqi an dalabtoy alfasaada fasaad fi lardi, arada dhahdiya fasaad an dalabtoy, maalka walanka fasaadidoy. May weeli in Allaha Ilaahay laa yuxibu huwa Ilaahay mijeel almufsidiina haan fasaadiyaayan arlada macsi i munkar i gaalnimo ka fasaadiyaayan Ilaahay mijeel cigaabay. Markii sida wanaag lanka sheegi oo wanaagii la xasuusi suub hordhaan dad xasuusii jari ku tabay wanaagii geekana la xasuusi mayley. Qaala Qaaruun may ku qolay innamaa in kalmahane uutiitu an wal isii hu almaala maalkan al isii calaa cilmin cilmo korshay haal ana ka sugano yalla isii cilmigaasoo cindii anagday haadeen fii muqaabalati cilmii ogoonga an lahaa eri kasabki shaqaysadowki iyone maalka si lan kobciyaw lan koriyaw kase faa'iido si lan dhaliisadaa kase cilmigee ka deeri maalkan nicmadii Ilaahaya isii amantii erafadii awoodisa an laabi macnaha awoodee ka deeri ilmigay ogoontay galankee ka deeriye. Ilaahay meeray awalam yaclam maay ma oga ana Allaha Ilaahay qad ahlaka huwa Ilaahay ini hilaagay makuwargabo min qablihi Qaaruun hortis min alquruuni qarniyaala haal kumid ayin man ini hilaagay makuwargabo ayr Ilaahay. Huwa mankaba ashaddu doron minhu Qaaruunku doron quwatan awoodo wa aktaru badan jamcan lilmaali maal kulmiyow badan ini hilaagne makuwargabo ayr Ilaahay. Saasoo kale ununun hilaaganu isuna saasalan hilaagay. Walaa yus'alu mal su'aalaw can dunuubihim dembiyaalkoodii mal su'aalaw almujrimuuna mujrimiinta dembiyaalsho mal su'aalaw liannahaa waadixatun dembisho binaanka ma yaal Ilaahay kuwargabe naarayla geliye maahin mal su'aalaw dembisho qiyaamaha dilidir mujrimiintu waa. Qaala Allah qaala may ku gooley qaala Qaaruunu Qaaruun meeray markii salon waani meeray innamaa in kalmahane uutiitu an wal isiye hu almaala hantadan sidan fara badan al isi oo furyaalka heta 70 qof qaado korna lisi calaa cilmin ogoon korshe haal ana ka sugno yalisiye uutiitu faacilshe kuhaloya cilmigaasoo cindii anagdeha cilmo oo anan laha ogoon anan laha calaa cilmin biduruqi aliktisaabi watijaarati watanmiya waari qaabka lan shaqada lan shaqaysadaw oo ganacsaga lan fuliyaw oo faa'iido lahan saaraw cilmo ana lahaaya ka hel yari hantaday mismee mayb waa inamaa uutiitu wal siiyay hu maalkan alisi calaa cilmin cilmo korshay haal ana ka suganno oo calaa cilmin macnaha cilmo Ilaahay ey cilmullaahi cindii Ilaahaya may ogaaday ini aan ehel an ahaa hantada ini liisiya Ilaahay ogaaday markaasaa cilmo aan liisiya. Haay yani saasu calaa cilmin cilmo korshay haal ana ka suganno cilmigaasoo cindii agday haal oo ogaal oo Ilaahay ogi ini ana lan hanta galmaw ahaa Ilaahay i ogaadi daraadiya liinsi yeeri macnaha. Mismee may liinsiyay calaa cilmin cindii ogoon anan lahaa biduruq aliktisaabi watijaarati watanmiya an ogoon lahaa taasa liinsi yeeri macnaha. Oogasa sameey masalan Ilaahay inka shukriya Ilaahay inka dhowaada la fadaay wanaagii ku tabay meeray ogoontee ka helay hantaday ani shaqaday ka deeriye ilmiga iyo ogoonte iyo aqligay ka deeriye kibirshay goobshay meelo deeri. Ilaahay meeray awalam yaclam huwa Qaaruun maay makuwargabo yani tii hodhay may haytay calaa cilmin lama fasra ka fasirno calaa cilmin cindii ay calaa cilmin biduruqi aliktisaabi watijaarati watanmiyatu ahay. Tan kalena may bua calaa cilmin calaa fadlin wa khayrin calimahu llaahu cindii kheer i fadlo oo Ilaahay anagday ka ogaadi oo Ilaahay in aragay inaan ehel ahaa ini hanta liisi saasa maalkii liinsiin lamadaas fasir fasir. Ilaahay meeray awalam yaclam huwa Qaaruun maay makuwargabo ana Allaha tacaala Ilaahay qad ahlaka huwa Ilaahay ini hilaagi min qablihi qabli Qaaruun Qaaruun hortis haal kumid haadeen min qablihi qabli Qaaruun Qaaruun hortis ini hilaagi makuwargabo min alquruuni qarniyaala haal kumid haadeen Man ini hilaagi maku wargabo er Ilaahay. Huwa manka ba ashaddu dorong minhu min Qaaruun, Qaaruun ku dorong, quwwatan min quwwatin awood. Hoobus awood isnus maleeyahay, lan usku ku awood sareey, ku awood culus, ya hilaagni er Ilaahay, oo ni kibriyen. Wa aktharu badan ini hilaagni maku wargabo jamcan min jamcin kulmiyowku usuku badan lilmaali la aruuriyawa. Ay, caliimun bidaalika, ku wargabo tan yeede. Lan usuba ku hanta badan, ku hoog badan, ya hilaagni er Ilaahay. Markiuna ni goobo. Usuna saasan hilaaganu. Wa yuhlikuhu Allaahu, Ilaahaynu saasan hilaagaw. Walaa yus'alu, maana mal warsadaw, can dunuubihim, dunuubil mujrimiina, mujrimiinta dembiyaalsho. Almujrimuuna, mujrimiinta mal warsadaw. Qiyaamaha dili deer. Mujrimkinayow dembiga may haay mal eraayo, naarta lay la toosiye waa. Naarlay galaayan mal xisaabow. May weelay? Liannaha anna dunuuba waadixatun. Dembiyaalsho waa bacdin Ilaahay ku warqab, hadhowti wal gobdee naarlay la geeyo. Fakharaja huwa Qaaruun ya habahi calaa qowmihi qoomshay korshay hakabahi. Fii ziinatihi, ziinadiis haalka dhax sugunyi ya habahi. Qaala aladiina haani meer markaasaa binaanka habahay sharax. Intaakay yacni firisyaala walba hantee usqabi oo dhan dhiniyaha korori, malaabis oo deeb i fidle haskorori, xariira haskorori. Ya kolkun usdhan sharaxsanyi, firisyaala saarinyi, intaakay firisdaha qurxi, ya jidkaha mari. Dadki isku mid mee kolkun dad may jareen ducafaa'ul quluub eh oo qalbisho daciif eh oo walaagan la igmoogooda la eragaayaan. Qaala aladiina haani meereena yuriiduuna fadaayan alxayaata nololi addunyaa liiditi fadaayan meereena. Yaa layta lanaa shilaytadaano. Yaa layta lanaa una nin sugnaatid mithla maa uutiya wali lisi Qaaruunu Qaaruun lasi oo kale nin sugnaadid sarag. May wali innahu Qaaruun laduu xadin nasiibki in saaxibe, sidki in saaxibe wa. Xadagaasoo cadiimin wiinga la siiyada. Geeka fiiri wali nicmee us binaanka la bahi. Oo muda yacni soo fi binaan baku samey geek wali nicmee qab aragaaba sarag. Isku mid ma ee dadkii dadkoo fayle mu'miniin ee jareen oo aakhire xisaabtamaayeen. Wa qaala aladiina haani meereen uutuu la siiyay alcilma cilma la sii meereena. Waylakum nimankiinayow hilaagiinow, waylakum hilaagin. Walaysin kaadlahaytan hilaaga kulaazime isku jiraan. Thawaabullaahi Ilaahay thawaabshay oo aakhire laka helaaw ya khayrun kheer eh. Kheer badan ma eh maanaa kheer eh maanaa. Liman yan kheer eyi mankaasoo aamana rumaayay Ilaahay rumaayay. Wa camila camal falay saalixan camalan saalixan camal falay. Kaasaa kheer eh mima uutiya Qaaruunu. Qaaruun wala la siiya adduunya laka sii. Kan Ilaahay mu'miniinta aakhire ka siiyaw. Kaasaa ku kheer badan kheer ewa. Walaa yulaqaa ma la kulmiyaw haa ay tilka alkhasla. Arrantiyeedeena ma la kulmiyaw ila asaabiruuna haan sabraayaan. Daacada Ilaahay ka sabraayaan lala kulmiyaw. Fakharaja huwa Qaaruun habahi calaa qowmihi qoomshay korshow hakabahi fii ziinatihi ziinati Qaaruun, Qaaruun ziinadiis haalka dhax sugunyi iyo habahi wa. Usoo yacni wal al walila aragaay. Wali khaadimiin e hantidiiska shaqeeya. Ahay. 4000 oo kale yacni ziinadiiska sugun khaadimiintiis eh. Oo iyo dhiniyaha kufaha kurahen macnaa khaadimiintiis addoomin shay eh midig i bida ku socdow nagde. Markaasa wal al wali ziine la aragaay oo deeb iyo fidle eh haskara raari ferese USA saarinyin aftiyo deeba la kaxarari. Gogoliyo may la kuwaalay fera deeba la kuwaali. Markaasa usii taabiciintiis us oo qurxiisinyin libaas deeb ee xariire guntinyin feresyaali baqalyaala la ziinay saaran ya binaanka mooday. Lan fiiri kor maana. Reer adduunyan fiiri kor. Qaala aladiina haani may ka gooleena ducafaa'u lquluub wa. Haani qalbisho daciifin tahay, iimansho yaraay meereen. Yuriiduuna fadaayeen alxayaata nolol fadaayeen, xayaatadaasoo addunyaa liidashada badan fadaayeen meereen. Yaa buraarige, layta lanaa una nin sugnaato faylahay. Mithla maagi oo kale nin sugnaado faylahay. Uutiya Qaaruunu Qaaruun la sii. Addunyo Qaaruun wala laka sii oo kale unuun helno nii faylahayteen. Ee hantada macnaha qofka marki la siiyaw, yacni may bua badana may bua hantada lanka la siiyaw si Ilaahay inin shukrina laku yaabo macnaha. Oo daacadaasi la fadaa inin gudun. Innahu ma ereena, walowna saasan lena inshilaayahayna hantadan oo kalen fadaana may bua. Innahu Qaaruun laduu xadin sidki in saaxibe wa, nasiibki in saaxibe wa.
Hadagaasoo cadiimi mawliin fiiri wali usantee qab wali hala bilaanbahi binaanbaha kala samay aragaaba saaren maana ma jaradeena walaagi hantidii iyo walaagi muuqaalkii adduunya ya ma jarade. Wa qaala aladiina haani may ka goleen uutuu la siiyey alcilma cilmo la si oo ogoon lahaayeen aakhirada thawaabka la hela ogaayeen adduunyo qiimo nin lahayn. Ma ereena waylakum niman yahow hilaagiin hilaagaasan laazimey hilaagaysan laazimey. Thawaabullaahi Ilaahay thawaab shay oo aakhira janno laka helaw ya khayrun kheer eh liman ya kheerangey mankaasoo aamana rumaayay wa camila camal falay saalixan. Ilaahay qofka maylay miisamay laku fiiriyay ma fiiriyaw Ilaahay lankan hanta badanaa i lankan sharaf lahaa i lankan ma eh. Ilaahay may fiiriyay aliimaan walcamalu saalixa fiiriyay. Qiyaamo hoob la deer kolkoon mustaqbalka oo aakhire hoob la seed thawaabka Ilaahay dadka mu'miniinta eh caamiliinta eh Ilaahay siyaw kaasa kheer eh. Wala la siiyey Qaaruun adduunya la kasii kaasa ku khayr badan eh. Walaa yulaqaa maana ma la kulmiyaw haa ay tilka alkhasla khasladaas taas eh aliimaan walcamalu saalix ma la kulmiyaw ila asaabiruuna haan sabraayaan daacada Ilaahay ka sabraayaan macsiyada ku sabraayaan masiibada ka sabraayaan sadiidii sabar oo usu noocii sabarka leeraayi leh aanas ay lala kulmiyaw. Saasu macnaa kolkun yacni maalka wala ka xisaabtamaw ma ew. Maalka faa'iidi ley nicma almaalu lilcabdi saalix ti rasuulka raay nicma almaalu saalixu maal halaale waa nicmo leh. Maalka hoob halaal ha ku kasaba faylay ay in faylay lirajuli saalix rasuul rajul saalaxe oo maalka Ilaahay ka dhowaadaw Ilaahay ka shukriyow kaasa nicmo lew. Laakiin maal oo ka goojiyow yacni dhibaato leh reed maalka sidiisba badana maaha sidan badanyi maalka iska biimin lay maanaa iska ridu maanaa maalka markii aad leta Ilaah intaas hante isi maal isi aad leta maalkasoy aad warsadahayta halis wal halis ay warsadahayta maanaa. May weelay maalka lanka helaw oo haddan Ilaahay ku shukriyow daacadiis ku gududaw eedan yari maanaa. Dhinaga wanaaga hanuun qofka mahanjiidaw maalka maanaa. Dhinagu maatada shay jiida maalka sidan badan. Kolkun lang he Ilaahay siiyey maal Ilaahay ka irsaag halaale dhinaga faylanan biisadaw kaas faylay maanaa Ilaahay ka dhowaadaw shukrishay waajibshay gududaw zakadii oo wali kaalmee muslimiinta in kaalmayo ku roonyi aakhira Ilaahay ka dhowaadaw faylay kaas. Laakiin naadir waayo maanaa. Wa qaliilun maa hum ti rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam. Alaktharuuna hum alaqalluuna ya rasuulka sala Allahu alay wasalam. Haan hantada badan haanasa thawaabka aakhira yaraadew. May weelay markuu hantidii ka fikiraaya yacni cibaadadii yarta daacadii yarta roor roor cibaadadii eedan yacni dhibaanagaas. Mathalan lang oo yacni oo si isa kheer an barada yaraade cilmo ma baradaw diin ma siyaasadaw daaco badan ma leh walaa shay dhon yaraadaan kheer shay dhon eedan yaraade lanka hoob hantidis badantuwa ilaa lanka Ilaahay subxaana wa tacaala an gargaaro Ilaahay galan goban maayo. Kolka yacni saasu mathalan oo maalkasoy hataa may leray cilmo lang maal qabo taajir eh oo idis roogo waddan shay roogo badanaa cilmo ma bardo. Dadka oo cilmiga leh oo caalimiinta eh ma in badan yihiina dad ghurabaa eh waddansho ku tabeen aadiyo awshan la roogn oo gobol qariib eh dhibaato eh rafaad eh dadkaasu dadku wala bardo. Maayi lang oonayow yacni lanka hoob hanta helo hoo dhaan hoo xalaqaadka ka jaray hataa wal akhriisadaay hoob hanta helo xalaqaadkaas ku baxe maanaa. Cibaadada naftiya baa cariiri ka nagadaas mathalan. Kolkun hataa culimmadu ma eri jareena Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici lah ka guuriyey laa yasluxu hada alcilmu ila lilfaqiiri eri jareen. Cilmigan kan ay mansuubadaw ilaa lan faqiir le insuubade lan caalime fiiri Soomaalida macnaha wali cilmo leh hoob ada fiirid reedadan fiirid yacni dad oo may buwaaha faqiirin ee hoosaasa le badanyi ma lan hanti leh geey hamiin idiyo wali fadaw ka aamahay oo caalim nagaday waana wal darsiyey saase naadiru mala aragaw macnaha. Lan qurbi iyo rafaad dhibaataha mari lankaasay walbarade macnaha. Kolku mise suubadaayan hanti iyo maal iyo mis badana miswada maayan. Cibaadadana kadaalika le lanka hoob taajir ay cibaadadiis yaraadas macnaha. Kolku reesaasu lankan hadda Qaaruun intaasa caalim haada jari intaasa wanaag haada jari markii dem hoob hanti helin ku tabi walaagi dhon. Ta Ilaahay nin ku sheekoyahay. Ma la kulmiyow khasladiyeeda ila saabiruuna la kulmiye. Ilaahay meeri lankii sugahay abaalmarintiis may nagati markii googaas kibirkaas mooji.
Fakhasafnaa mayba la goynay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi daartiis al arda, arada la goynay Ilaahay. Famaa kaana lahu man sugnaan min fi'atin jamaaca man sugnaana fiidaasoo yansuruuna an hiiliyaayaan hu Qaaruun min duuni illaahi, Ilaahay geyrshe an hiiliyaayaan man sugnaan. Wamaa kaana Qaaruunna mahaane min almuntasiriina haan oonayow gargaarsadeeno cadaabka Ilaahay isku reebeenna usuun managana er Ilaahay. Kolkun cibro qaadasho waay, ka cibro qaadaa Ilaahay niley. Hantada haddii meelas daddeersido lanka ka qoogo ka kibir usun sila inda mooyew. Lan Qaaruun adduunka yani ku hanta badanaay majar. Markii dambena Ilaahay khasaaradaasa kidi. Usoo kibirtamaw shaafeertama binaanka bahi. Soo dareeraw lay walaa ligoyne. Fakhasafnaa mayba la goynay bihi biqaaruuna Qaaruun wa bidaarihi daari Qaaruun, Qaaruun daartiisa al arda dhulka la goynay. Oo yacni ciqaabkiin kuma ilaa yowmi alqiyaama dhulkaasa tiimbadahay, nool waana tiimbadahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inin addeey soo aayadun fasiraaw. Qaaruun dhulkana la gooyay, yatajaljalu fi lardi yari. Arad dhahdiya sida isku dhawaa dhawa ilaa yowmi alqiyaama. Lan eelka dhiya marka untan dhiya untan dhiya oo kale arad dhatiya si lana gooy ka hoobadahay ka jar ilaa yowmi alqiyaama. Wala gooy dhulka la gooy. Kolkun lamba kibiro oo yacni dadka isku korweelo, masaakiinta isku korweelo, hantidaas daraadiye qooba, Fircoonay ka daydoy reed, Fircoon si lan galay. Ilaahay ninku digahay. Fakhasafnaa may la goynay bihi biqaaruun wa bidaarihi daartiisa al arda la goynay. Famaa kaana lahu liqaaruun man sugnaane min fi'atin, fi'atun jamaaca man sugnaan. Fiidaasoo yansuruuna an hiiliyaayan hu Qaaruun min duuni illaahi, Ilaahay geyr shay an hiiliyaayan man sugnaan, Ilaahay geyr shay an hiiliyaayan man sugnaan. Cadaabka Ilaahay ku reebow, ilaagaas ku reebow man sugnaan. Hantidiitis iyo dadkiisa walba man tarno. Wamaa kaana mahaane Qaaruun naftisna min almuntasiriina ku aargoodsaday, ku gargaarsaday mahaan, min cadaabillaahi ku gargaarsaday cadaabka Ilaahay ku reebi mahaan. Markii lankiisada langali la hilaagay arageen, ya nimankii shalay yee hata ha tawbisheeneen. Wa asbaxa aladiina haani may haadeen tamanow tamaniyeen makaanahu Qaaruun makaanshay bilamsi shalay tamaniyaayeen. May bahaadeeni yaquuluuna ininka goleen ahaadeen. Wey yaabe. Ka'anna Allaaha Ilaahay waaba la mid. Yabsudu Ilaahay fidiyaw waa xaqiiqo keeya risqa risqo fidiyaw liman yashaa'u fidiyaw. Mankaasoo min cibaadihi cibaadillaahi ku mid eh, wayaqdiru Ilaahay cariiriyaw calaa man yashaa'u lanki fadawna risqo keeda cariiriyaw. Ilaa maamulka Ilaahay waddeera. Ilaahay lanki fadaw hanti siibsadee, lanki fadawna Ilaahay faqiira ku hele. Lowlaa an manna Allaahu Ilaahay galladaysadii calaynaa korkaana galladaysadii in haadafan lakhusifa binaa unuun wal niila gooyi fadi, Qaaruun oo kale un dhulkuna nin gooyi fadi. Wey yaabe, ka'annahu sha'niye laa yuflixu liibanaan oo waaba la mid alkaafiruuna kaafiriin liibanaan. Xaqiiqadu maybua lan kaafir ay nin guulaysadaana. Nicmad Ilaahay lanka kufri ini sallan galaayo guulaysadaana sa. Wahay wa asbaxa aladiina haani may bahaadene tamanow tamaniyaayeen makaanahu makaana Qaaruun, Qaaruun boos yay tamaniyaayeen oo Qaaruun oo kale nagno fay lahaani lahaayeen shalay. May bahaadeen bilamsi shalay tamaniyaayeen may haadeen. Macnaha waqti dhow laysaas tamaniyaayeen Qaaruun oo kale inay fay lahayti eraayeen. May bahaadeen yaquuluuna ininka goleen ahaadeen. Wey yaabe, kalimadu wey ee goonan gooyaan. Bimacnaa acjabu ya ka dhigan. Wey yaabe, acjabu yaabe. Ka'annana may buaha asalshe litashbiihi an sugnaati. Laakiin suliba macna tashbiihi wa dumina macna taxqiiq yale. Tashbiih macnaashe laha kusiibi may la lamniyay macna taxqiiq. Wey yaabe. Ka'anna Allaaha Ilaahay sida xaqiiqada Ilaahay. Xaqiiqilig macnaha ka'anna Allaaha Ilaahay oo kelme xaqiiqilig fasire. Wey yaabe. Ka'anna Allaaha Ilaahay mayba xaqiiqo keeyaa. Yabsudu huwa Ilaahay ini fidiyaaw. Liman an fidiyaaw, yabsudu Ilaahay fidiyaayo. Arrisqa irsaaqda liman an fidiyaw. Taasa xaqiiqee waa. Mankaasoo yashaau Ilaahay doonaw min cibaadihi cibaadillaahi Ilaahay addoomishay ku mid eh. Wayaqdiru huwa Ilaahay cariiriyaw ya xaqiiqe eh. Calaa man yashaau lanki fadawna Ilaahay korshay ka cariiriyaw. Xudifa min athaani lidalaalati alawal calayhi. Lowlaa an manna Allaahu Ilaahay galladaysaday calaynaa korkaana galladaysaday in haadafan mannada Ilaahay iyo fadlag Ilaahay ya ku roogne Ilaahay mana hilaagnan haadafan.
Lakhasafa huwa Ilaahay gooyi lahaay, binaa uni dhulka nii la gooyi lahaay. Maadla lakuweelo, yani musama lakuweelo ama majhuul lakuweelo. Lakhusifa binaa uni lanii la gooyi lahaay. Way acjabu liyaabe. Kaannahu sha'niye xaqiiqada maybuwa laa yuflixu n guulaysadaana alkaafiruuna haan kufriyaayaan oo qaryaayaan linicmatillaahi qaryaayaan nin guulaysadaan nin liibanaan waa sida Qaaruun oo kale. Lamba nicmada Ilaahay inku shukri waayo qari ma liibanaaw. Saaran sida xaqiiqada saasu. Ilaahay meeray subxaanah: tilka taasti addaaru daare daartaasoo alaakhiratu dembe oo jannada eh. Najcalu naxnu weelane haa daartiyeede liladiina haaniyan weelaan laa yuriiduuna an fadaane culuwan iskorweelow takabur an fadaan fil ardi aradan tan e kibir i qooq an fadaana haanasaan weelaan er Ilaahay. Walaa fasaadan fasaad an fadaana macsiyi munkar adduunkan fasaadiya an fadaan haanasa aakhirada halsiyaana er Ilaahay. Walcaaqibatu iribta la mahdiyawna sidiyaba lilmuttaqiina haan Ilaahay sho ku obsadaayan alewa. Tilka taas addaaru ishaaro baciida iya lakuweeli. Macnaha darjadiya iyo qiimadiya lata jannada ya Ilaahay meeray tilka taas arima. Darjada iyo mansilada iyo sharafka iyo jannada lata Ilaahay mansilo dheera saara. Tilka taas addaaru daare daartaasoo alaakhiratu dembe oo jannada eh. Najcalu naxnu nun weelan er Ilaahay haa jannadiyeeda daartaasoo liladiina haaniyan weelana laa yuriiduuna an doonane culuwan ay takaburan kibir iyo na iskorweelo un fadaan. Fil ardi aradan dhahdiya iskibriyow iyo iskorweelo un fadaan. Gardaro iyo dulmo an sameeyaan. Walaa fasaadan fasaad an doonana. Taasaan weelanu. Walcaaqibatu iribta soobongna sidiyaba lilmuttaqiina haan Ilaahay shay ku obsadaayaan. Aliimaan walcamalu saalix la kooyeen hanasa lewa. Man qof alla qofkii jaa'a huwa manka la kooyo bilxasanati xaaladii wanaagsanaaytay daacadii cibaadadii kheerkii wanaag la kooy. Falahu mankaasa le khayrun kheer ya leye. Minhaa bisababihaa sababi alxasana. Xasanadii isu suubi sababshe wanaag iyo ajar badan ya leeya Ilaahay. Halkii xasanaadba 10 lanka dhowe. Hal xasanaada la kooyti 10 ajarsho laka siiye. Waman qof alla qofkii jaa'a huwa manka la kooyay bisayi'ati xaaladii humayti macsii munkar humaato la kooyina. Walan laablaabo ma jarto. Falaa yujza aladiina haani malan abaalmariyow camiluu suubiyan asayi'aati humaatiyaalka sameeyan malan abaalmariyow ilaa maa camal lay lan abaalmariya kaanuu haadeen yacmaluuna kuu suubiyaw haadeen. Humaatadiyo suubiyan lay lan abaalgudew. Laablaab ma jar. Ilaahay doomin shay ma dulmiyaw subxaana wa tacaala. Bal kii wanaag an kooyon, wanaag la kooyon, 10 jibaara siye. Lankii humaato la kooyon, humaatadiyeeda lay lan abaalmariyo. Waay, yani man jaa saas waay, man qof alla qofkii jaa'a huwa manka la kooy bilxasanati xaaladii wanaagsanayti daaca cibaado kheer la kooy. Falahu mankaas khayrun kheer ya leeye. Minhaa bisababihaa sababi alxasana, xasanadaas sababkeeda iyo kheer hele waa. Tawaaba hele, 10 jibaara lanka dhowe habadiiba. Subxaanallaahi shileedii hoob erta, 10 toogadoo subxaanallahi ya telkiga dhowe. Waman qof alla qofkii jaa'a huwa manka la kooyo bisayi'ati xaaladii xumaayti, ficil hunga la kooy, gool hunga la kooy, macsi la kooy, humaati la kooy maha. Falaa yujza aladiina haani malan abaalmariyow camiluu suubiyan asayi'aati humaatiyaala sameeyan malan abaalmariyow ilaa maa camal lay lan abaalmariyow. Kaanuu maagaasoo kaanuu haaden yacmaluuna yo suubsadeen wal yo suubiyan bes e layla siyow. Ileen may bua hoobada humaato samaysati bara demben humaatadii lay wali abaalmarintii e helaasu. Waman zaraca shawkan laa yaxsudu cinaban alere. Lan gurun abuurdi may suge hadhowti. Gurun hoobad abuurta hadhowti may goosadaas? Yani malaba goosadaase, misgi goosadaas. Gurunga abuurdi. Gurun lay maakin bahaas. Kalkun humaatoobad kasbati humaatadaas abaalmarintii layletu macna. Waman zaraca shawkan laa yaxsudu cinaban. Lan gurun abuurdi cinab ma goosadaw macna. Guruntii leekin baas. Oo humaato samayti aakhiri xisaabtanka humaatadaas wali kasbato adaab eleto. Winaag hoob samaysatin winaagka leto. Ina aladiigi farada huwa aladiigi dejiyey calayka nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ada korka alqur'aana qur'aanka deji laraadduka kii kiinnaga waa ilaa macaadin Makaana caadiyaysigaaga yakin nagay, makaankii ad ka caadiyaysatay, haka baarbaartay, haka korti Maka eh yakin nagay wa. Qul dheh: Rabbii, Rabbigay, aclamu og. Man ya ogi mankaasoo jaa'a lakooye bilhudaa hanuun lakooye ya ogi, waman ogi huwa mankaba fii dalaalin baada ka dhax sugan, dalaalkaasoo mubiinin bayinin cad ka jar ya Ilaahay shalkaseew. Ina aladii alihi farada bimacnaa anzala wa. Farada macno badana ku koyas, dhowr macno ku koyas. Ina aladiigii farada huwa ladiiga hadijiyey, ey anzala hadijiyey, calayka ad korkaa alqur'aana qur'aankii diji Ilaahay ee subxaana wa tacaala. Ilaahagii qur'aan nabiyullaahi Maxamed oo hakii diji oo qur'aankaas dadka in sheeg ka eri, laraaduka kii kii nagaw, kiin nage, laraaduka kii kiin nagaw ilaa macaadin makaana caadiyaysigii yakin nagaw. Makaankii ad ka caada weeldhati, ad kasa jarti, wadankii kan Maka ahaa yakin nagawa. Ee rasuulka saloogii sala Allahu calayhi wasalam Maki haka baarbaaliyaa 53 sin oo kale Makaa roogi, 40 sin oo caadi bulshada isku dhex jari iyo 13 sin oo usu nabad dacwo fidiyaay. Markii dambe war roogu waayey Makadii hamiin midoowa ku dhuumaday, dilshay lahan fadheeday hamiin midoowa ku tabi macna. Kolka Ilaahay may ballanqaas yahay allihii qur'aanka kii diji makaankii ad ka dhalatay, ada ka caado weeldhatay, roogi jarti yakin nagay waa. Waana Ilaahay fuli arrantiyeeda subxaanahu wa tacaala. Hay sanadkii siyeedad usoo 10,000 ciidan ee wadad ya Makadii hamiin midoow qobsahan ku mooday ya qobsaday, yani qobsaday Makadii nagadi waa. 8 sini ku maqnaadi muhaajir haay. Gadaal haka nagadi Makadii soo 10,000 ciidan ee muslimiin ee wadad ya yani hala nagaday Makadii qobsaday waa. Markii qobsaday Makadii qobsaday gaaladii meelu roogeen ha fadheedeen ma inisin kusuubiya umaleeyasan eri oo wadankan kabradi oo biideen winaagin i daawadin awadi i diideen geeka siinkurooyay ma ini siinka sameeya umaleeyasan eri. Markaasa meereena lanfayle eto lanfaylen ka dhaliya un mani mano aarsadaas mana. Bes idhabuu fa antum udulaqaa wariri baha isku baha walma siin haysado kumaan kun amiilka islaamin bes Makadii sidiya daarul islaamka nagati wa. Kolka Ilaahay innagii ficlan Ilaahay arantiyadaha iska radiye Ilaahay ballanqaadi in radiye innagii. Qul dheh nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam: Rabbii, ana Rabbigay, aclamu allihii og waay, man iyo og Ilaahay ku argab mankaasoo jaa huwa manka lakooy bilhudaa hanuun lakooy oo ana eh Ilaahay ku argab wa. Waman iyo Ilaahay ogi mankaasoo huwa mankaba fii dalaalin baado dhahdiya ka sugun, dalaalkaasoo mubiinin bayinin cad ka jaron Ilaahay ku warqab waa. Uni isin yowma ereen innaka la fii dalaalin mubiinin ere baado cad iya ka sugun. Ilaahay ya ogu kolkun lankii hanuun qabi lankii baado qaba. Wamaa kunta ada mahaana tarjuu ini ada rajeeyas mahaan an yulqaa ini li rido ilayka adantikee alkitaabu qur'aan laakiin diji rajeeyas mahaan ilaa raxmatan naxariis ya Ilaahay kinka diji wa. Raxmadaasoo min rabbika rabbigay sheku ahaa. Falaa takuunanna saas fa bisababi dalika laa takuunanna an haatoy dahiiran koon kaalmayaw lilkaafiriina kaafiriin kaalmayaw nagatoy wa. Wamaa kunta ad mahaana nabiyullaahi Maxamed sala Allahu tacaala calayhi wasalam tarjuu anta ini ad rajeeyaas mahaan an yulqaa ini li rido ilayka adantika eh alkitaabu alqur'aanu qur'aan laakiin rid rajeeyaw mahaanu bulshadaas ugu dhex jarti hata qur'aan laakiin dijiye malahayna le ilaa laakiin qur'aankiya Ilaahay kii diji mayna laakiin ka dijiyey raxmatan naxariis darteed ya Ilaahay kinka diji raxmadaasoo min rabbika Rabbiga hesha Ilaahay ka doordi door Ilaahay atuwa Ilaahay raxmadiisa kii dijisi qur'aan kitaabkii diji. Fa bisababi dalika saas sababkeedii laa takuunanna an haatoy dahiiran muciinan ko nkaalmaya unagatoy lilkaafiriina kaafiriintu maatadiyo widaan inin kaalmaytoy hadasho dhigtoy. Walaa yasudunnaka ada ay koo jeedinay oo koo jeedinay koo reebnay mujrimiinta can aayaatillaahi Ilaahay aayaadshay ay koo jeedinay bacda id unzilat hiya aayaadkaas markii la hadijiyay ilayka ada laakiin diji bacdishe aayaadka ay koo jeedinay wa. Wadcu anta an weer annaasa dadka ilaa rabbika ilaa tawxiidi rabbika Rabbiga waxidowsha ink weer. Walaa takuunanna an haatoy min almushrikiina mushrikiinta ku mid nagatoy inin kaalmaytoy wa. Walaa yasudunna ay jeedinay oo jeedinay ka ad ay koo jeedinay nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam mujrimiintan ay koo jeedinay Can aayaatillaahi, Ilaahay aayaadshay hesho, aayaadka Ilaahay hesho ay koo jeedinay. Bacda id unzilat hiya, aayaadka markii la hadijiyay, ilayka ada laakiin diji bacdisha ay koo jeedinay. Wadcu anta adan weer annaasa dadkan weer ilaa rabbika, ilaa tawxiidi rabbika ankuweer, Rabbiga ini la aabudo, lan cibaadaysado ankuweer. Waa tawxiidka la gelo, islaamka la galo, cibaado la sameeyo. Walaa takuunanna an haatoy min almushrikiina, mushrikiinta unku mid nagatoy. Intii adan kaalmayto walisiyo fadaan adan weela daraadiye muslimiinta nagatoy. Walaa tadcu an caabudoy maca Allaahi, Ilaahay macashay, ilaahan ilaahago aakhara kale an caabudoy. May weeli laa ilaaha, ilaaha kale ma jar, ilaa huwa, Ilaahay waaxid ma. Kullu shayin shay dhammaantisna haalikun kii halaagsamaw, ilaa wajhahu, Ilaahay wejishay ma. Lahu Ilaahay yalle alxukmu xugun yallaya. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intike waa turjacuuna lasiignage, qabriyaalka ku koofasaan Ilaahay lasiignage waa. Walaa tadcu walaa tacbud an aabudoy maca Allaahi Ilaahay macashay ilaahan aabudoy waa ilaahagaasoo aakhara kale. Rasuulku macsuumaha, Ilaahay keyrshey ma aabudow, laakiin dadka kale lala hadlahay maama. Laa ilaaha, ilaaha kale ma jar, maca Allaahi ilaahan aabudo ilaahagoo aakhara kale. Laa ilaaha, ilaaha kale ma jar, ilaa huwa, Ilaahay macbuuda maahayn. Kullu shayin shay dhammaantiis haalikun kii halaagsamaw, ilaa wajhahu, Ilaahay wejishay maahayn. Ilaahay daatadiis, Ilaahay wejishay maahayn. Lahu Ilaahay yalle alxukmu xugun fulow Ilaahay yalle. Ilaahay xugun shay fuliisade lankoorkooy kormale. Wa turjacuuna isiin wal siingnagee ilayhi ilallaahi la siingnage, wa ilayhi ilallaahiya turjacuuna la siingnagee oo qabriga la siinku biye Ilaahay nagadaasa Ilaahay siin xisaabtame. Wallahu aclam.